Cusbitaalkan waxa uu ka kooban yahay, si yaroo guud haddaanu dul maro waxyaalaha uu ka kooban yahay, waxa ugu horeeya waxa weeyaan laba dabaq. Dabaqa koowaad waxa uu ka kooban yahay xafiisyo maamul. Waxaa kale oo uu ku jira waxaa la yidhahdo mataqaanaa emergency department oo ah ka gargaarka degdega ah. Waxaa kale oo ku jira bukaan socod, xafiisyo bukaan socodka lagu eego. Waxaa kale oo ku jira qaybta ama OT-ga waxaa la yidhahda oo qalliinka ayaa iyaduna ku jirta. Waxaa kaloo ku jira ICU oo ah mataqaanaa meelaha dadka criticalka ah lagu daweeyo ayaa iyaguna ku jirta. Waxaa intaa u raaca xafiisyadii iyo qalabkii kale ee ofiisyadii ayaa ku jira. Kaasi waa dabaqa koowaad. Dabaqa labaadna waxuu ka koobanaan doonaa waadhar buu noqonayaa. Waadharkaasina mataqaana waadhar aada u waaweyn oo qaadi doona ilaa iyo wax ku dhadhow 100 bukaan ayaa lagu daweyn doonaa. Xafiisyadii iyo qalabkii kale ee meelihii lagu shaqayn lahaa ayaa iyadana dheer. Marka guud ahaan intaas ayuu ka kooban yahay cusbitaalka laynoo dhisayo. Cusbitaalkani, sidaad ogtihiin, wuxuu la jaan qaadayaa inaas mataqaanaa dhakhtarka Hargeysa Group Hospital. Sidaad ogeydeen, waxa weeyaan waxaa loogu shaqayn jiray wax ka yar 100 qof oo wax ayuu u shaqayn jiray. Iminkana waxa uu shaqeeyaa 2 milyan oo mataqaanaa qof ayuu u shaqeeyaa. Taasi waxay kaliftay in cusbitaalku cidhiidhi badan dareemo oo uu mataqaanaa meel kastaaba ay buuxdo maanta, haddii la yidhaahdo emergency-ga, haddii la yidhaahdo ICU-ga, haddii la yidhaahdo qaybta dumarku ay ku dhalaan, haddii ay tahay keliyaha meesha lagu sifeeyo, meel aan buuxin oon overcrowd ahayn ma jiro. Taas macnaheedu waxa weeyaan intaa aynu haysanay iyo waxa kala badan bulshadii sida ay u kortay lama korin. Markaa adeegii caafimaadkuna la kordhin, dadka lamuu kordhin oo lamuu soconin dadka. Halkaas waxay kalifaysaa cusbitaalkii yaraa marka inay dadkaasoo dhan isku wada yimaadaan. Markaan taa ka imaado, waxaan runtii rajaynayaa dhismahan cusub in haddii aan la yidhahdo uu wax badan kusoo kordhin doono serviceka iyo mataqaanaa adeega dadka loo adeegayo oo casriya, oo qalabka la keenaya qalab casriya uu noqon doono, dadkana wax daran u tari doona, barbilowna inoo noqon doono oo wixii dambe aynu cusbiye sidaa u cusub oo qurqurux badan aynu dhisan doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oon si gaara uga mahad celinayaa dowladda Taiwan iyo shacabkeeda oo runtii wax badan naga caawiyey haddii aan nahay dhakhtarka Hargeysa Group Hospital. Waxaa jira saddex mashruuc oo socday muddo, oo ah ka ugu horeeya uu yahay in shaqaalaha Hargeysa Group Hospital iyo kuwa kale ee Somalilandba in runtii lagu soo tababaro dalka Taiwan, kadibna mataqaanaa kuway soo tababareen ay dad badan oo loo kale ay tababareen. Waxaa kale oo jira shaqaalaha caafimaadkooda ee Taiwan ayaa halkan yimaada oo nala shaqeeya dhakhaatiirtooda, oo iyaguna capacity building u sameeya shaqaalaha localka ah. Waxaa kaloo inaga caawiyeen, sidaad ogtihiin, caalamku maanta wuxuu u guuraya wax la yidhahdo digital. Waxay naga caawiyeen wax la yidhahdo health information system, oo ah in warqadaha laga guuro oo loo guuro digital, in loo guuro digitalkaasi. Runtii durba waxaa lagu bilaabay meelo badan oo ugu horeeya OPD-gu, ICU-ga, emergency-ga, waaxda dhimirka. Haddana waxa uu socdaa kii ugu muhiimsanaa baa noo socdo, ah inay noo sameeyaan wax la yidhahdo financial system, kaasoo lagu ilaalinayo dhaqaalaha iyo mataqaanaa incomeka waddanka uu soo galo cusbitaalku. Kaas baana hadda inoo wadaan. Marka taasina waa tiimka kale. Tiimka ugu dambeeyaana isaguna wuxuu ka shaqaynayaa waa kan hadda dhisaya mataqaanaa guriga ama noo dhisaya cusbitaalka hadda inoo dhisaya. Markaan intaa ka gudbo, cusbitaalka guud ee Hargeysa, sidaad ogtihiin, wuxuu bixiyaa serviceyo aada u ballaadhan. Waxaa noo jooga xagga human resourceka dhakhaatiir aada u badan oo takhasusa oo ilaa iyo 60 gaadhaya, iyo mataqaanaa dhakhaatiirtii kale ee caadiga ahaa ee GP-yada ahaa. Waxa aanu bixinaa adeeg ugu badan oo ay u badan tahay oxygentu, oo laga yaabo mataqaanaaye runtii ay naga bishii nagu kalifa lacag ka badan $30,000 oo free ah oo aanu dadkoo dhan siino adeega oxygenta. Waxa aan qabanaa qaliimo aada u waaweyn oo maalan waxaanu bishii qalnaa 500 oo case oo ayaa maalin ayaa bishii la qalaa, oo macnaheedu yahay qaar aada u culculus oo critical ah, oo kuwa ama ha noqdaan stroke ama wadnaha ha noqdaan ama jajabka kaleba ha noqdaan, orthopedica kala duduwan. 500 iyo wax ka badan qiyaastii ayaan samaynaa mataqaanaa bishii. Waxaa kale oo aanu daweynaa oon free ku daweynaa dadka keliyaha loo sifeeyo Oo ugu yaraan 250 qof ah. Laba xarumood baan leenahay, labadaa xarumoodba way buuxaan. Habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa, 7da subaxnimo ilaa iyo mataqaanaaye waxaa la shaqeeyaa 2da habeennimo ayay mararka gaadhgaadhaa. Waxaa kale oo aan qaba runtii aan ka shaqaynaa oo runtii waxyaalaha shaqooyinka ugu waaweyn ka mid ah qaybaha dhalmada oo cusbitaalka runtii kule mataqaanaayey aad u adeeg fiican siiya. Ugu yaraan bishii waxaa la sameeyaa ilaa iyo lix mataqaanaa 600 oo ayaa ku dhala cusbitaalka. Waxaa la sameeyaa ilaa 200 oo C section ama mataqaanaa la qalo ugu yaraan baa bishii la sameeyaa, oo dhammaantood ay yihiin bilaash ay yihiin hawshaasi. Waxaa kale oo runtii oo aan halkan rabaa inaan ka xasuusiyo ama aan ka xusuusiyo, sidaad og tihiin waxaa la duminayaa qayb ka mida dhakhtarka. Qaybtaasina waxay runtii keeni doontaa culays bay dhakhtarka ku keeni doontaa. Culayskay ku keeni doonta waxaa ka mid ah ilaa iyo waxaa 25 qol ayaa la duminayaa oo dhismaan cusub laga samayn doonaa. Halkaa waxaa ku jira lacag ilaa $30,000 ah ayaa laga yaabaa inay nagu soo baxdo oo servicekii aanu qabanayna ay ka soo baxdo muddada 3 sana ah ee la dhisayo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacala inaan taana garbaha iska qabsanno oo aynu buuxinno halkaa gaabkaa yare ka soo baxaya. Waxa aan runtii halkan kusoo sheegayaa maalintii xaaladda cusbitaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, maalintii aniga iyo tiimkayga halkan agaasima ku-xigeenka aad dooratay, cusbitaalku wuxuu la dhacdhacayay runtii xaalado badan, xaaladahaasoo markii horena dee laga soo shaqeeyey, laakiin culays badan baa runtii jiray. Culaysyadaa waxaa ugu horeeya waxa dhaqaale xumo iyo dayn lagu lahaa cusbitaalka. Waxaa kale oo jiray mataqaanaa nidaamka shaqo oo runtii aan hufnayn ayaa isaguna qaybo badan ka jiray. Waxaa kale oo jiray dakhliga ama miisaaniyadda oo aan ku filayn cusbitaalka. Waxaa kale oo runtii jiray dhismayaasha cusbitaalka oon u dhisnayn si loogu adeego dadka bulshada mataqaana ama bukaanada oo kala fogfog, oo runtii mid walba meel u yaallo oon isku dhadhoweyn, oo mataqaana adeegii midba meel loo doonanayo. Taasina waxay caqabooyinkana haysta. Waxaa kale oo aan nala soo darsay dhinaca maadiga marka aan idhaahno, cusbitaalka 2 bilood iyo bar iyadoon mushahar la siinin ayaan anagu nimidnay, oo runtii culays weyn ugu ahayd, oo maalinta aan nimidnayba lala weydiiyo, layidhi waxaan u baahannahay mataqaanaa runtii. Waxaa kale oo jira caqabadaha jiray, waxaa jira qalab equipment oo cusbitaalku u baahan yahay oo bannaanka u baxa oo runtii aan la odhan mataqaanaa. Taasina waxay tahay mid kale oo ah u baahnaa in la helo cusbitaalka. Markaan intaa ka soo gudbo, muddadii yarayd ee mudane madaxweyne aan shaqaynaynay waxaan qabanay waxyaalo badan. Waxaanu qabanay waxaa ka mid ah waxaanu dib habeen ku samaynay nidaamkii shaqo. Waxa aanu mataqaanaaye aanu samaynay diiwaangelin mataqaanaaye shaqaalihii oo dhana. Waxaa kale oon samaynay inaan mataqaanaa kordhino, markii koowaad ee cusbitaalka Hargeysa Group Hospital laga furo waxa loo yaqaano mechanical ventilation, oo ah runtii aanu ICU-ga u yeelnay oon hore u dhicin, oo mataqaanaa qofkii oxygeenta u baahnaa, oxygeenta badan u baahnaa in loo helo inuu mataqaanaa aan meel loo gelin. Taasina waxyaalihii yaraa muddada yara koobna aanu qabanno ayay ka mid ahayd. Waxaa kale oo aan qabanay, lacagta aan sheegayay mushaarkii labadii biloodba waanu iska bixinay. Taasina waa guul kale. Waxaa kale oo aan qabanay, waxaanu isku daynay, dayn baa cusbitaalka daba socotay, dayntaana waxaanu isku darnay inaan anagu iibsano oonu cash ku iibsano hadda oo aan daynna lagu lahaanin tii hore mooyaane. Taasina waa guul kaloo aan soo korinay. Waxaa kale oo aan cusbitaalka u adeegnay, markaan ogaanay waxa ugu baahida badan inuu yahay qalabka equipmentka ee cusbitaalku u baahan yahay ee u kor u qaadaya adeega iyo inuu cusbitaalku isku filnaado, waxaa ka mid ahaa qalabada naga maqan. Waxaanu awood saarnay inaanu anagu soo iibsano oo cusbitaalku soo iibsado. Waxaana ka mid ahaa waxyaalahan soo iibsanay oo hadda aan soo gaalin, laakiin hawsheedii aan galle ka mid ah inaanu soo iibsanay mataqaanaa cusbitaalka usoo iibinay CT scan. CT scan adalkiibaa yar baa la, laakiin waan soo koobaya maadaama inaanu soo iibinay CT scan, qalabka mataqaanaa ee lagu baaro urug jirta ee loo yaqaan endoscope-ka, ama caloosha laga soo geliyo ama afka, kaana waan soo iibsanay. Waxaa kaloo soo iibsanay laparoscope, mid qaliinka lagu qolo. Saddexdaaba annagaa soo iibsanay oo runtii way shaqayn doonaa, cusbitaalkana waxbay usoo gelin doonaa. Waxaanu doonaynaa runtii wakhtiga oo gaaban darteed inaan mataqaanaa waxaan waxqabadkaa ka mid ahaa dib u habeynta aan ku samaynay dhinacii maadiga oo aan u samaynay wax la yidhaha financial system, si aanay dhakhtarka waxba uga lumin. Waxaa kale oo runtii aan soo kordhinay adeegii caafimaadka oo galab iyo aroorba furan, oo halku duhurkii ka shaqayn jiray OPD-gu galabtii oo kale uu furan yahay. Haddaba.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay, saaxiibkay, waxaan halkan runtii uga dirayaa hambalyo. Maanta cusbitaalka Hargeysa Group Hospital waxa uu leeyahay nasiib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed waxa uu ku dhashay cusbitaalka Hargeysa. Waxa weeyaan madaxweynihii waddanka. Haddana nasiibka labaad, maanta wuxuu madaxweynuhu nasiib u helay inuu madaxweynihii noqdo mataqaana Somaliland. Anigana waxaan nasiib u helay inaan walaalkay inaan la shaqeeyo oo aanu cusbitaalkaa bedelno, oo aanu mataqaana cusbitaalkaa bedelno. Haddaba mudane madaxweyne, waxaan halkan fariin uga dirayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, intii aanu iibinay waxaa ka dhiman laba shay. Labadaasina waxay noqonayaan MRI iyo mataqaanaaye iyo cath lab oo wadnaha xinjirtiisa lagu baaro iyo dhismaha oo wax laga bedelo. Intaasina waa fariin guud oo aan dowladda iyo shacabka iyo madaxweynahaba u diraya haddii aan la yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin mar labaad, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.